Halkan markaan maraynay waxaan rabay inaan shimbiraha soo daawado oo dhulka u degaadego, laakiin nasiib daro way ii suurtageli weyday. Jaranjarta ugu hooseysa ayaa waxay ahayd meel aanan ka degi karin. Aan nasiib xumo, danta waxay u kaliftay inaan halkayga iska taagnaado. Laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa ku xiga in Ilaahay maantoo kale uu iiga dhigo maalin aan aad u awoodo oo sida dadka caadiga ah aan u socon doono insha Allah. Ilaahayna uu xanuunkan iga dulqaadi doono, caafimaadna iigu bedeli doono insha Allah.
Yey, waa imaanay meeshii, laakiin maxay kugu taalaa hee? Boosaskii dhan cariiriyaan ku dhaa. Banaankan soo fadhiisano maanta. Filan cariirigeeda. Waa kana asxaabta, waa casheyneynaa. Maasha Allah, Ilaahay noo daaweeyo. Ilmahaas wax loo duubo. Afarteena maanta halkaanaan ku tamaashaadayna. Maasha Allah, jawi degan waaye. Seenaa reer magaalnimo loo dalbaday. Oh no, what have I done? Isku daaj. Tisha, tish meeshaan ka sii. Waa isku daadiyey. Deeraan ka bixi rabnaa, maasha Allah. Waan soconaa. Ma soconaa? A igu soo dhacday. Tagsigaan sugaynaa, xaafadeenaan ku noqon doonaa insha Allah. Mar dhow vlog waa noo soo gabagaboobi doonaa insha Allah. Uberkeena aan dalbanay 1 minute uu kusoo jiraa. Meeshaan taleefanada saana looga dalbadaa Uberka.
Asxaabta markaan waxay bilaabeen caajis, xaafadda aan aadno, xaafadda aan aadno, waa la dhadhargay. Marka hurda hurdaa qabatay dadkii, caajisaa saas ku qabtay. Waxaa la dhahay he, nabadi, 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 nabadi.
Dar nalka, nalka.
Shicibkana ku dhex matagaan ka baqay. Laba ina meel ku dhex qashisno. Maxaa dhacay?
Aamus. Hadeeraan soo baxnay, maasha Allah, banaankaan soo baxnay.
Wadada haddee mugdi mugdi waaye. Xoogaa adiga 100 iyo xoogaa mayl u jira. Odaygan bay leedahay waxna wada ma aragno gaabo badana. Magaalada lagama dhex arko de kuwaas meel khaasay degan yihiin lama arko.
Anaga intee ku nool?
Meelo qaali ahay degaan, anagana meelaha faqiiriinta ku noolnahay. Libaax iyo baranbarooyin isku meel ma ku nool yihiin.
Dad gambad ah waa mar rabaan dadka inay arkaan sawir meel marow.
Bismillah, halka meeloo lagu soo arkaya lacagaa lagu gelaya kaasi lacag la'aan lagu soconaa. Askariga jeebka nagu jirta waa waray. Askarana qabatay. Mana la qabtay. Odagan uu xiran yahay, aniga tagsiilayaasha isoo wadi jireen ma xirnaan jirin. Baxaraan magalna walaa askar saa u neceb lahan leh. Ani already way i qabtay maraan kor imaaday, maxaa bala xiran ruuxaanteyda ii xirnaa dhihi lahaan. Ani ruuxaanteyda baa maaskaratada xiran.
Askar ayaan ka cabsanay, marbayna qaban gaareen, waayo maanan xirnayn maaskiga afka lagu xirto. Maadaama sharciga burburinana caamaran afle baa gelinayn. Waana taqaaniin Soomaaliya nahay, maxaa nagu taqaaninahe, sharciga waa jabinaa. Runtii ma jecli ani geedkaas inaan xirto. Ilaahay horta wax walba Ilaahay naga hor, Ilaahay naga xanibi karo wax walba. So Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba meeshana oo khayr roon inuu nagu aadiyo. Laakiin maasha Allah wax dhibaana ma soo gaarin, gurigeenina si nabad leh ayaan ku tagnay.
Xaafadani aan soo galnay hadda, maasha Allah. Waa imaane, waa imaane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa arkaysiin, yes, burda sida aan u degto u koro waa arkaysiin wax walba, insha Allah.
Alxamdulilah, finally guriga Ilaahay wuuna keenay. Waxaan siinayaa lacag ninka tagsiilaha ah, kadibna waan deganayaa. Waxaad arkaysiin sidaan xaafadda u koro iyo saaxiibaday sida ii caawiyaan mar walba. Keligay ma kori karo jaraanjaraha. Waxaa jiro meelaha oo bilowga ah, guriga bilowgiisa ah, aanan kori karin ayaa jirto. Mar walba ayaan u baahanahay gacan, laakiin maasha Allah waan soo roonaanayaa, sidii hore wax badan waan ka roonahay maadaama ay daawo ii socoto. Insha Allah mar kale ayaan xaalkaygaas idinkaga warami doonaa. Hadda waan soo degay. Maadaama ay tahay maalintii ugu horeysay aan codeynayo video, anigana aan edit garaysanayo, waxaan rajeynayaa inaan si fiican u sameeyey. Waan socdaa jidka caadiga, xoogaa way ii roon tahay, waan socon karaa, laakiin gadaal iyo dhinaca ma fiirin karo maadaama aanan balance lahayn, xididada lugahayga aysan dhiigga soo gaaraynin. Sidaas la ajligeeda balance-kii ayaa iga tagay, isma celin karo, sidii cunug yar oo ilmo la habeen socod la dhacdhacayo kale ayaan u socdaa. Halkan waaye meesha ay dhibka iiga taagan tahay, aanan kasoo bixi karin kana kori karin, waayo waxaan ku Kori karaa meel anoo meel cuskan karo, maadaama meel la cuskan kara lahayn. Laakiin gaariyaashaas marmarka qaarkood ma joogaan, marmarka way joogaan. Markaysan joogin, laba qof ayaan garbaha qabsan, sidaas ayaan ku kori karaa ugana degi karaa. Halkan aan marayno iyadana waxay leedahay xogaa yar step ayay leedahay. Markaan meeshaan laba step ayay leedahay. Markii aan koraayo aad ay iigu fududahay. Xitaa waxaa laga yaabaa anigoonan qof garabka haysan inaan socon karo ama aan kori karo labadaas jaraanjaro, labadaas step. Mararka laakiin aan soo degaayo ma awoodo, waayo hore ayay ii tuurayaan lugaha. Waan koraa, sidaas ayaan ku koraa. Maanta aad ayaan u jeclaystay inaan xaaladeyda ugu soo bandhigo walaalahay, dadweynahayga Soomaaliyeed sharafta leh. Halkaas markay mareyso waan socon karaa, maasha Allah. Birtaasaan qabsanaa, ilaa xaggaasaan tagayaa, maasha Allah, saasaan ku gaaraa. Guriga waxaan deganahay kaadhiwan ama fooqa koowaad ama biyaanada koowaad, sidaad u taqaaniin. Aan hadda waxaan garaacanayaa baleelka gurigeena. Xoogaa yar kaftan ayaa jiray aan saxaabadeyda aan la qaadanayay. Ani aad waxaan u jeclahay kaftanka. Mar walba dadka agagaarkayga ku nool aad ayay u qoslaan. Maadaama halkan aan codeynayana, waxaan go'aansaday codadkoodii inaan jaro, maadaama ay buuq isla dhexyaal ay ahayd, aan xoogaana aadna loo qoslay. Laakiin meeshaas ujeedeen iga qoyan waa saliid balaaya ku ceebeysay dheh, saliid iyo saas ii ceebeysay. Show maanta dhan dadka saasaa la dhex joogay, laakiin dhibaato male, waa laga socdaa. Fiidiyogan waa barbarasho, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshiin. Halkaan aad ayaan uga qosol siinaya, waayo nin dariskeenu xanaaq badan ayaan gurigiisa gambaleelka maalin taabtay. Wiilkii ila socdayna wuu iga cararay, aniga qabtay. Maadaama aan ordi karin, waxaa iri iga raali noqo, anoo cuskana ayaan ku taabtay. Ismana af naqaan, aniga afkaygaan kula hadlay, isagana afku taagtaagay, okay ku dhahay, tamaam. Intaasaan ka fahmaa. Maalinkaas waaba ka baxsaday, hadduusan kala tuurinaa nasiib lahaa. Turkiyadan waa cunsuriyaal. Hadda gurigaa imaaday, jaraanjarta sidaanaan u koraa. Marka soo fiiri watasaa meeshaas iga hooseysa waa meeshaan taabtay. Hadda waa iska ilaaliyaa wixii ka dambeeyay. Maalintii hore kow anaa taabtay, nala umaleynaya daara nala isdhahay, ilaa waan gambaleelkiisa balaa iga raacday, iridaas iga soo baxay isagoo dhig la qabta lahayn. Oo kana anigii koraaya jaraanjarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan koraayo keliga kori karo, waayo dhinacna derbigan ka cuskanaa, dhinacna birtaan ka cuskanaa, sidaas ayay iigu fududahay. Laakiin dadka taatikadeeda ma fahmayaan, waxay imanayaan caafimaade. Laakiin aawe haddaan xabadda ugu dambeysa ka dego ama ka koro, mar dambe ma sii socon karo. Laakiin taatikada aan isticmaalayo waxay tahay inaan gacana derbiga ku cuskado, gacana aan birta ku cuskado, sidaasna weightkayga aan u lift gareeyo. Maadaama ayaantan weight lossna ii socdo, insha Allah isoo duceeya inaan hilibkan xoogaa iska rido. Sidaas ayaan rajeynayaa marka program ii socdo. I think 3 months inaan xoogaa isdhimi doono, insha Allah. Haddaba xoogaa yaraa muddaa inaan soo dhimay, laakiin hadda i baranaysin idinka maxay ka taqaaniin? Dhib male, baruur sidaa la iskaga dhahaay. Waay kan waa korayaa. Ha nin tuur letaba u seexday, isagaa yaqaanay hore Soomaali dhahday. Anigana sidaa isku caawiyo. Kaartooyin badan ayaan bartay xanuunkan, waxyaabo badan ayaan ka bartay, casharo badan. Qaar wallaahi aad iyo calool xumeeya, marmarna waa iska qoslaa. Inkastoo aniga badanaa aan farxaan ahay, dadkana aan jeclahay inaan ka qosliyo, mar walbana jeclay inaan faraxsanaado aan qoslo, no matter dhibaato walbo ay haysato. Maasha Allah, now gurigaan soo galay.
Taas ayuu noogu egyahay maanta vlogeeni. I hope inaad ka hesheen, insha Allah. Markaad daawatiin, thumbs up ii dheh, subscribe ii saara, kor ii soo qaada. Walaashiin ayaan ahay. Tatata, waa idin dadaalay. Bye.